Annaga noogu soo heeseen axmaar baa ixiga. Oromadii xabashida hana dhaafaan. Guba magaalada Boorama yaa lagu arkin xabashida. Ka guba guryaha lacalaabo.
Waa ciidamo ka tirsan kuwa nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi ayaa ka qaaday Hargeysa iyo deegaanka uu ka soo jeeda ee Gabiley, wuxuuna u geeyey magaalada Boorama in uu ku caburiyo bulshada uu rabo baddooda iyo xeebtooda, kalluunkooda iyo dekadooda in uu ku wareejiyo iyo deegaankoodaba Itoobiya. Bulshada gobolka Awdalna waxa ay leeyihiin
Annaga noogu soo heeseen axmaar baa ixiga. Oromadii xabashida hana dhaafaan. Guba magaalada Boorama yaa lagu arkin xabashida.
Ma dhici karto, ma aqbalayno, ma yeelayno, mana suurageli karto. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed ayaa arrintan weli u hanqaltaagaya, waxayna tani ka dhigan tahay in la joogo wakhtigii si rasmiya loo soo afjari lahaa, sidoo kale meesha laga saari lahaa caqabadaha, culaysyada iyo dhibaatooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abi Axmed ayaana arrintan si weyn u danaynaya. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, bulshada ayaa isu soo bax ballaaran oo looga soo horjeedo iskudayada Muuse Biixi samaysay. Muuse Biixina waxa uu halkaas geystay ciidamo aada u tiro badan oo u muuqda in uu ugu talagalay in ay caburiyaan bulshada gobolka Awdal iyo sidoo kale magaalada Boorama. Waxa ay marayaan maanta xaalad ay soo martay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iska caabintii, dhagax tuurkii iyo sidoo kale ka hortagii ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa maanta lagu jiraa. Booramana waxay u muuqataa in ay wadadii soo marayso. Bulshada Boorama ayaa muuqaalada magaaladaas ay kasoo dhigayaan waxaa lagu arkayaa ciidamo ku labisan dareyska nidaamka naflacaariga ah ee SNM oo boolis ah oo wejigooda laga garanaya inaysan u dhalan gobolka Awdal, Booramana aysan kasoo jeedin, balse ay yihiin Muuse Biixi qaraabadiisa. Keliya waxa Muuse Biixi uu u dirsadayna ay tahay in ay sii wadaan howlahooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee saameynaya marka la fiiriyo dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamkan, waxa uu qaadanayaa tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, wuxuuna isku dayayaa in afka uu qabto, caburiyo, islamarkaana culays uu saaro bulshada gobolka Awdal. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay in aysan gebi ahaanba aqbali doonin, yeeli doonin, dhegaysanna doonin isku day walba oo dhinacyadan ay samaynayaan, taasoo ka dhigaysa in la joogo wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Xaaladaha gaarka ah ee horyaalla ayaana muujinaya inay dhinacyadan hadba ka fakarayaan tallaabooyinka horyaalla iyo sidoo kale qorshayaasha u baahan in ay ka fakeraan. Waxaana meesha laga saarayaa caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee horyaalla, iyadoo sidoo kale ay tani ka dhigayso in suuragal ay tahay in bulshada gobolka Awdal kacdoonkooda ay sii badiyaan. Sida hadda ka muuqata, bulshada gobolka Awdal waxay sii wadaan, cirka usii shareerayaan, siina badinayaan kacdoonkooda, waxayna u muuqdaan inaysan jirin wax sidaa usii badan oo dhinacyadan hor yaalla ama u diidaya in hubkooda ay la soo baxaan. Bulshada gobolka Awdal waxay leeyihiin hubkayagii waa noo diyaar, waxaanan doonaynaa in gebi ahaanba aan meesha ka saarno dhinacyada saameynta ku leh iyo sidoo kale tallaabooyinka ka dhigaya in la joogo waqtigii ugu habboonaa ee arrimahan laga fakari lahaa. Bulshada gobolka Awdal dhagax ayay wataan, waraf ayay tuurayaan, way difaacayaan dalkooda, waxayna u diyaarsan yihiin in jawaab cad ay siiyaan Muuse Biixi iyo kooxaha lajaalka ah ee doonaya in dadkoodu ay ka soo horjeestaan islamarkaana ay afka qabtaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay si cad u sheegtay in aan la aqbali karin in bulshada afka la qabto, islamarkaana la isku dayo in saameyn lagu yeesho dadka iyo deegaankaba. Xaaladan ayaana ka dhigaysa in tallaabooyinkan iyo sidoo kale arrimahan ay muujinayaan inaysan marnaba qayb ka ahayn dhinacyadan saameyntooda, howlaha horyaalla iyo sidoo kale.
Waxyaabaha caqabadda ku ah ee mar walba meesha ka saaraya dhinacyadan iyo howlahooda gaarka ah. Muuse Biixi maanta farta ayuu dhexda ka qaniinayaa, cay ayuu daadinayaa, carabkiisa iyo afkiisa ayuuna isku hayn la'yahay, sababtoo ah ficiladii xuxumaa ee uu sameeyey natiijadii ka dhalatay ayuu maanta guranaya. Waxaana si weyn isha loogu hayaa dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh xaaladan iyo qaabka ay u qaadanayaan hadba go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha saameynta ku leh. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu u muuqdaa inaysan jirin wax dambe oo hoggaan ah oo wanaag ah oo laga sugayo. Tan ayaana ka dhigan in lasoo afjarayo iskudayga Muuse Biixi, sidoo kale meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira caqabadaha gaarka ah ee uu la kulmayo hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, Muuse Biixi Cabdi. Isu soo baxyada magaalada Boorama waa guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, waa tallaabo muujinaysa midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxayna ka dhigan tahay in la joogo xilligii si rasmiya loo soo afjari lahaa cid walba oo saameyn ku leh dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waxaana xaaladahan ay ka dhigayaan in mar walba aan indhaha laga qarsan karin tallaabooyinka gaarka ah ee horyaalla Muuse Biixi oo sii adkaanaya iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee marba mar ka dambeysa ka dhigaya in dhinacyadan aayahooda iyo howlahooda gaarka ah ay ka fakerayaan. Tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee horyaalla ayaana ka dhigaya inaysan jirin wax sidaa u sii weyn oo dhinacyadan ay qaadanayaan. Marka la fiiriyo dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha horyaalla, ayaa tani ay muujinaysaa in wadadii Laascaanood ay ku socoto. Bulshada gobolka Awdal marka ay arkeen sida ay u dhaqmayaan ciidamada nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxay ku macneeyeen in keliya la joogo waqtigii si rasmiya loogu dhawaaqi lahaa, islamarkaana loo qaadan lahaa dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada la xiriira dhankaas iyo dowladda ee Itoobiya. Waxaana ay sheegayaan inay dagaal la galayaan Itoobiya iyo Somalilandba. Weliba waxay u arkaan shacabka Awdal inay tani tahay mid muujinaysa inay midnimo, qadarin, wanaag iyo horumar kasii qaadayaan. Weliba waxay leeyihiin marka ciidamada naflacaariga ah ee SNM ay soo galaan magaaladayada oo ayna beegsadaan oo ayna laayaan oo ay si walba noo bahdilaan, waxay keenaysaa in midnimo laga helo sidii dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood oo kale. Waxayna tani keenaysaa in bulshadayadu ay midowdo, dagaal u diyaargarowdo, islamarkaana meesha laga saaro caqabadaha, culaysyada iyo dhibaatooyinka gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaana tani ay u muuqataa inay tahay midii soo afjari lahayd waayihiisa siyaasadeed iyo sidoo kale tii meesha ka saari lahayd wax walba oo saameyn ku leh dhinacyadan, kana muhiimna ay u tahay inay ka fakeraan hadba howlaha horyaala.
Annaga noogu soo heesayaan axmaar baa ixiga. Oramadii xabashida hana dhaafaan. Guba magaalada Boorama yaa lagu arkin xabashida. Ka guba guryaha lacalaabo. Axmaar baa ixigay ku soo heesayaan. Ka guba. Yaan lagu arkin magaalada Boorama. Annaga axmaar baa xigay ku soo heesayaan. Ka guba guryaha.